Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Sheegadee ayaanu waxyaabo ku soo qaadqaadan doonnaa, balse laakiin waxaan rabaa inaan dhaho sanad wanaagsan. Sanadka gaalo ma lahan, ma arkayse, macnihii Islaam ayaa iska wada leh, Ilaahay baa sanadka iska leh. Marka sidaasi awgeed Rabbiga casiiska ah, ma arkayse, midkaan midkiisii nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo, bashbash. Inta xanuunsan Ilaahay ha bogsiiyo, inta ma arkayse macnihii dhibaataysan dhibka Ilaahay ha ka qaado, inta nimcada haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka sanad wanaagsan baanu leenahay, mushkulad kama taagna. Laakiin marka loo tiiriyo macnihii gaalada, markaas ayaan isleeyahay, ma arkayse, dembi lugaha waa lala geli karaa, laakiin sanadku waa sanad Ilaahay. Si kastoy ahaataba, sanadku maxaanu samaynaynaa? Ma boodboodaynaa? Ma niikinaynaa? Bonane maan leenahay? Maya, Ilaahay baan ku shukrinaynaa nabad nagu soo gaarsiiyey. Dadaa laga yaabaa hadda inaysan soo gaarin. Haddii aad tahay nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ama gabar Ilaahay iyo rasuulkeeda rumaysa haddaad tahay, waxaan rabaa qodobo gaaban oo sirdoon inaan kula wadaago, laakiin sheega dee ayaan ku warwareegi doonaa cabbaar, inkastoo xilli dambe ay tahay, badankiinana fasax aad ku jirtaan aan aaminsanahay, waan idiin qaraaxayn doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Soomaaliyey, haddaan la isxaqiraynin oo ma arkayse macnihii xaqiir aydan ahayn, habeen dhoweyd ama maalin dhoweyd live jaamicaddan SMC haddaad daawateen, ma idin dhahnay, inkastoo muddo fara badan aan ka hadli jirnay, ma idin dhahnay Puntland macnihii saanadeeda waa loo dhammaystiray, way ka bilaaban doontaa? Wixii Villa Soomaaliya kaga aadanaa meeshaasi waa la geliyey, ma idin dhahnay? Soomaaliyey, wax ma isu qirnaa mise weli xaqiiraan nahay? Kow, intaasi xagga sii dhig. Haddana waxaan idinla wadaagay 4950 macnihii ajnabi iyo Soomaali isugu jira in ay dhanka Yemen ay ka soo galeen habaysan oo hubaysan. Muuqaalkayga waa la heli karaa haddii xataa ma arkaysa macnihii laga waaye baraha bulshada. Waxaan aaminsanahay kaydka inuu ku jiro aan soo saari karo. Ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Weliba gobolka Bari bay soo galeen, ma idin dhahnay, walaalayaal? Qaar baa markaasi waxayna dhahayeen beenlow baa tahay, waa soo afuufaysaa bahasha. War sooma afuufayee, weliba meel Hargeysa yaray ay dhahaanna way ka degeenaan ku dhahay. Tiraan kuu sheegay haddaa xasuusatid, xilligaasi dagaalka Raaskaamboni ma bilaabanin, Kismaayo duulaan laguma qaadin, Kudhaa la iskuma weerarin, lama jebin, xabaddu ma shanqarmin. Marka laakiin waxaan ku dhahay 4950 oo ajanabi iyo Soomaali isugu jira ayaa gobolka Bari ka soo degay. Waa hadhahadha saasaan ku dhahay haddaa xasuusatid waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, imisaa ka soo wareegatay? Marka yani brobaganda inaan fidino ma ahan, warka xaqiiqada ku fadhiya ummadda in loo sheego waay. Imisaa ka soo wareegatay? Can you tell me? Okay, fiiriya warbixinnada aanu dhiibayno. Aniga nin Digil iyo Mirifle u dhashay baan ahay oo ku faantamaya, Raxweyn baan ahay, haddana suxufi Soomaaliyeed baan ahay oo saxaafadda macnii igama reebayso inaan Daarood u warramo, inaan Hawiye u warramo, inaan Dir u warramo, inaan Digil aw Mirifle u warramo, inaan Danwadaag u warramo, sidoo kale bini aadamka oo dhan, gaal iyo Islaam, inaan u warramo xaqiiqada runtu. Gaalna ma taqaan, muslimna ma taqaan. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, yacni Puntland oo Daaroodku u badan yahay, Soomaali oo dhanna ay ku nooshahay, way qaateen warkeenna. Say tahay u qaateen. Warbixintaasi markaanu soo bandhignay, ma aragteen mise ma aydan arkin madaxweynaha dowladda Puntland oo ciidamada Puntland diyaargareeyey oo gobolka Bari ku shubaaya buuraha, Daacish iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa dhahaya? Ma aragteen mise been baan sheegaya? Okay, warbixintaasi markaanu sheegnay ka hor miyuu Deni weerar qaaday, diyaar garoobay, mise warbixinta markaan sheegnay kadib? Qiradee, warbixinta markaan sheegnay kadib. Marka yacni dadka aniga aan ka dhashay oo Digla oo Miriflaah ayaan ku dhaqmin waxaan usoo gudbinno inta badan digniinaha aan siino, laakiin dadka kale saasay ugu dhaqmayaan, wayna ka faa'iidaysanayaan. Sidaasi awgeed marka maantay wixii dhacay maan kuu sheegaa. Dhar Jaalle, Dhar Jaalle wixii ka dhacay miyaa rabtaa inaan kuu sheega? Marka safaraan ku jiray, orodaan ku jiray, laakiin 3da habeennimo xalay live inaan soo galaan damcay, laakiin waa kari waaye. Inuu weerar dhacayo waan ogaa aniga, sirdoonku way iisoo sheegeen. Hadha hadha weerarkaas yaa fuliyey marka? Villa Soomaaliya fulisay. Villa Soomaaliya ma taqaanaa ayaa fulisay, iyadaa soo abaabushay. Anaa ku dhahay, hadda korna waa ku dhahay, iyadaa ka dambaysa, iyadaa Kismaayana u diraysa, iyadaa Puntland u diraysa, dhanka Gaalkacyo, dhanka ma arkaysa Yemen, dhanka macnihii bariga, saasaan ku dhahay. Iyadaa Ceerigaabo qasaysa, iyadaa Warsangeliga Maaqir dheh Puntland waa ka go'aynaa dheh, iyadaa leh. Dhulbahantaa qayba ka mida iyadaa ku shaqaysanaysa. Intaas ka badan maxaan kuu sheegaa walaalow? Wixii practicalina way soo baxayaan. Marka wixii dhacay waad og tahay, ma kugu celceliyaa? Iyadoo la jiifo saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada Puntland aaggaasi Dhar Jaalle, kaydka raashiinka iyo rasaasta, maxaa lagu galay? Qaraxyo. Data waa og tahay taasi, ma raba inaan waqti badan aan geliyo, laakiin warbixin kalaan rabaa inaan ku siiyo hadda. Qaraxyaa lagu galay, qaraxyo, baabuur qaraxyo ah ayaa lagu salaamay. Laakiin inkastoo ciidamada Puntland taliyihii meeshaasi joogay ee ugu sarreeyeyba la dilay, sida aad ka warqabtaan, macnihii la baabi'iyey, haddana yaa waxaa weeye sida ciidamadeenna sirdoonka macnihii uu u dhabarjabiye oo kale, Puntland sidaasi ma noqonin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu way dagaalameen, raganimay u dagaalameen. Ajanabi ma dileen mise been waay? Ajanabiga la dilay Raxaweyn miya? Ma la dilin miya ajanabi? Meeshaasi dadkii soo weeraray ajanabi kuma jirin? Haddaysan ku jirin, ajanabiga sidee lagu dilay? Goormeen kuu sheegay meeshaasi ajanabiyaa jooga? Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Way soo galeen, way soo degeen, ma ku dhahay mise kuma dhixin? Mayow, jaamacaddan warkeedu waad haysaan, qof xaqiri karaana ma jiro. Qofkii haddee macnihii hadduu xaqirana wixii way soo baxayaan. Runtu waa run, haddaadan xaqirina way soo baxaysaa. Marka sidaasi awgeed horta meeshaasi qaraxyaa lagu soo galay, waa lagu baaba'ay. Laakiin markii dambe gurmad baa u yimaaday ciidamadii Puntland ee meeshaasi joogay, tii dheerayd bay ku dhigeen ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ee Puntland soo weeraray oo ajnabi u soo kaxaystay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq mow qabine ammaantaaduu ku jiray. Waa ka gudbaynaa biidni illaahi baari. Waxaan u gudbaynaa wararkoo kooban oo sirdoon ayaan u gudbaynaa. Taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Sambaloolshe, waxa uu isku dayay inuu afgembi ku sameeyo Hirshabeelle.
Sabab waxa uu ka gadooday ama uu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii Jabuuti. Sanbaloolshe baasaboor Etoobiyaan oo diblomaasi ayuu haystaa, waa muwaadin. Muwaadinnimada waxaa usii dheer inuu mas-uul ka tirsan Etoobiya uu yahay, isla markaana sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay. Waa jaajuus Ingiriis iyo Etoobiyaan ah. Ikraan Tahliilna meeshay martay isaga hala weydiiyo. Qodobkaas isagaa waad fahamteen. Waxa uu ka xanaaqsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka Jabuuti uu tegey ayuu ka caraysan yahay. Waa ka gudbaynaa. 3,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagala baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana kala baxay nin la yidhaahdo Saadiq John oo isagu ah taliyo ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa kala baxay lacagtaasi. Ilaa iyo haddana sababta uu la baxay lama yaqaano iyo meesha uu la aaday iyo waxa uu ku qabanayo. Saadiq John wuxuu meesha u joogaa Ismaaciil Cumar Geelle, qabiilkiisana waa taqaanaan, waa nin Saleebaan ah oo Habar Gidir ah. Habar Gidir Saleebaanku waxaa loo kala qaadaa Dashamo iyo Farax. Waa nin Faraxa oo reer Muuse ah, isaga iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa qaraaba ah. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii uu garaadada ka qaaday, isla markaasna Saadiq John uu yiri dowladdu ha kala tagto, baarlamaanka nin walba guryihiisa aado, shir kale ofijaale markuu yimaaday oo xerihii saraakiisha dowladda militariga Soomaaliya, markaasi waxaa badbaadiyey Qoorqoor oo markaasi yacni Farmaajo saaxiib la ahaa, isagaa geeyey Dhuusamareeb. Markii dambena waxaan aragnay isaga oo wata cimaamad oo laleeyahay Shabaab ayuu la dagaalamayaa. Shabaabkana isagaa hubka u keena oo Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiiba laysanka Jabuuti marka hubka lagu soo iibiyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, isaguna laba farood ayaa loo taagay saacadihii ugu dambeeyey. Labo yaa u taagayaad iweydiin rabtaa, hadde taasi isweydiin male. Heestii waxay ahayd Xasan Samatar uu qaaday, laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaaye. Lafta Gareen hadduusan dadkiisii kaashanin, Rabbi hadduusan kaashan, dadkiisana uusan kaashan, cadaaladna uusan samaynin, ciddii wax dishaa hadduusan soo qaban, uusan tooganin, sheekadiisu waa hadhahadha. Waay, Lafta Gareen labada farood oo loo taagay waxaa laga rabaa jawaab inuu dhiibo ka hor 23-ka Janawari 2025-ka. Weliba jawaabta laga sugaayo waxaa weeye inuu iscasilo. Yaa ka sugaaya? Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda yaa ka taliya? Kuu sheegi maaye haddaa fahmi weyse. 23-ka bisha Janaayo 2024, 25-ka horteed Lafta Gareen laba far baa loo taagay. Waxaa lagu yidhi ka hor macnii iscaddey inaa iscasilaysid ama haddii kale dagaal caddayso. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed uu ka degay magaalada Baydhabo, isla markaasna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ku yidhaahdeen dhammaan wixii ciidamo meeshan jooga, hadday yihiin Daraawiishta Ingiriiska Itoobiyaanku ay tababareen oo wadnaha iyo madaxa toogta, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin militariga federaalka, hadday yihiin yacni asluubta iyo sirdoonka, ciidamadaasi dhammaan waxaan rabnaa in la qarameeyo, islamarkaana laga qaado deegaanadan, la geeyo deegaano kale, kuwo kale oo macnihii u dhashay Hawiyana in la keeno magaalada Baydhabo, taasoo Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ka biyodiideen. Marka sidaasi awgeed biyodiidkaasi iyo go'aankii ay qaateen ee ahaa annagu ilaa iyo horta sarkuusta aan soo xidhanno, Ayaa laga dabaaqtamayaa marka, iyada oo ciidamadii 200 ahaa ee Taliye Shub uu macnihii bersandaareynayay Daraawiishta intoo lasoo qaado Xamar iyo meelahan lagu soo shubo, tiina Lafta Gareen uu ka hor yimaaday. Dugudow nimay dhahaan oo belayska saraakiisha ka midka ah Baydhabo uu yidhi ciidamadow xerihiina kala aada, iyagoo taasi ka dabaaqtamaya, iyo saraakiisha joogtaa Baydhabo in lasoo qaado oo meelo kale la geeyo. Waa saraakiishii aaraareeda hore hadda ogow intooda badan diidadii ay diideen iyo Lafta Gareen uu diiday meeshaasi ayaa waxay u arkeen Lafta Gareen inuu booday ama uu boodi rabo.